Horn Cable TV.
Waa run, waayadaa waxaad maqlayseen reer waqooyigiibaa heshiinla. Niman yahow iyo gabdho yahow, horta annagu ismaanaan khilaafin, manaanaan iskhilaafsanayn. Waxaa ogeydeen saddex qodob oo laga hadli jiray oo doorashada ku saabsanaa. Waa ka koowaade arrinta gobolka Gedo, waa ta labaade dhismihii guddiyada iyo dareenadii ka dhashay, iyo ta saddexaad oo ahayd Somaliland. Annagu mar walba waxaan qabnay khilaafka ku saabsan Somaliland inuu yahay gacan ku rimis, khilaaf la abuuray, saaxiibadeenna koonfurtuna inagula daarteen. Ismaanaan khilaafin ee waa la abuuray iskhilaafkayaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, raxmatullah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa la yidhi, weliba haddaa Somaliland tihiin, nin ajanabiya weydiiyey, waa maxay xikmadda aad Soomaaliya inteeda kale dheer tihiin oo aada heshiiska ku tihiin? Wuxuu yidhi, "We are left alone." Farahana laga qaadayoo annagaa arrimaha iyaga ka tashanayoo hoos isugu tashanayoo heshiinay. Marka nima yahow, intii hore horta koonfur baana gacmo gacmaynaysa. Markii farahana laga qaaday la yidhi, bal waa idinkaasee isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahay ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahay. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Mar walba mowqifkiisu waxaa warnimay isu taga, soo heshiiya. Haddii Cabdi Xaashimo kulanteen, halkee wax marinaysaan mar kastoo arrimaha doorashooyinka. Runtii hogaaminta iyo odayeynta ra-iisul wasaaraha waa ta halkaana soo gaadhsiisay, aakhirkiina fursad inaanu annagu garanno oo doodno oo nidhaa aynu arrimaheenna dhamayno na soo gaadhsiisay. Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskayana waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa. Haddii qayladhaan iyo halkan naga caawiya iyo halkeer naga taageera aanu istusnana, mar walba taageeradiina diyaar baanu u nahay iyo wax kastoo aynu gacan nagu siin kartaan. Laba shay baa aasaas u ah. Waa runoo 57-ka xildhibaan ee labada aqal ee gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeedaa waxaa lagu qabanayaa caasimadda. Annagu laba shay baanu markaa u aragnaa inay aasaas u yihiin doorashadeeda. Dad xor ah baanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa doorasho xor iyo xalaalihi inay dhacdo oo si xor ah loogu tartamo, wiil iyo gabadh kii soo baxaba kursi dad isku deegaan leeyihiin baa ayaa loo tartamayaa, loo ordaya. Kow, marka inaanu madax bannaan nahay una madax bannaanaano doorashadayada, faragelin la'aanna aanu ku qabsanno. Oo walaalaheenna koonfurta waxaan leenahay, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin inaad faragelintii naga dayseen, ha ku celinin oo markay doorashadu socoto faragelin yaanaan arkin. Haddii taasi dhacdana annaga doorasho qurux badan, waana ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada ugu dimuqraadisan, ugu xorsan, ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka dhacda waxay ka dhacaysaa Xamar. Madaxweyne baa jooga insha Allahu, ra-iisul wasaare baa jooga oo tartan madaxweyneyaashii tartamayay baa jooga, ra-iisul wasaaraha korjoogteyn iyo garwadeenka ah. Nimankii aynu u bixinay beesha lixaad, meesha keliya ee ayr soo gaari karaan ay odhan karaan siday wax u socdaan, iyagana ma ogtahay inuu doorashooyinkan kasoo shaqayn jiro, observerska iyo waxyaabahaasay goobjoogayaasha iyo korjoogteynta doorashada ayay ka shaqeeyaan. Markaa ta ugu xorsani waa tan weyn, cid boobaysaa ma jirto. Iskuulo boolisiya iyo Afisyooni iyo meeshii kastoonu nidhaa waa ku qabsanaysaa ee noogu habboonna diyaar baanu ahay inaan ku qabsanno ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo hunguri ku jiro, xildhibaanadeennii 57-da ahaa waxaan jecelnahay inay noo soo wada noqdaan. Qof kastoo raba inuu la tartamo oo hunguri ku jirowna, iimaanka isgeli, doorasho xor ah baynu insha Allah u dhaqaaqi doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo odayeyn iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan run ahaantii muujiyey. Waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ka soo shaqeeyey, geedgeed iyo guri guri iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo u yaqaana.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, run ahaantii doorkuu ka qaatay iyo isku soo dhoweyntii iyo in uu heshiiska qudhiisa diyaariyo, aqoontiisa sharci iyo wixii xikmadu ku kordhin karo. Markii aniyo oday Cabdi Xaashiba guddoomiyuhu aanu nidhi ka soo shaqeey, waa sax, dabeedna qodobadii uu soo qoray sidii aanu ku wada qaadanay kuna soo gebagabaynay. Aan ismaqalno. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedada, run ahaantii iyaga ku dhow markastay isu yimaadaan lahaa arrimihiina dhammaysta oo idinku soo xalista, musharixiinta oo mar walba midowda musharixiinta waryo arrintiina yaana waxa yirnaane dhammaysta, iyaguna mar walba nala garab taagnaa. Ugu dambeyn, nin aanu saaxiib dheerna nahay, oday dhaqameed Soomaaliyeed, Somalilandna ah, caan ah, walaalkay Boqor Cismaan Buurmadow, oo isna kasoo kici timay inuu wuxuu nagu biirin karayo, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo wada taqaanaan, ayaan isna u mahad celinayaa doorku ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.